Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sababood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaalka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Qaybtan Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, waxyaabahan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu doorka roon dekadii weyneed ee magaalada Boosaaso oo qarka u saaran in irdaha loo laabo iyo dibadbaxyo waaweyn oo la filaya saacadaha soo aadan in ay ka dhacaan deegaanada maamulka Puntland. Dani oo dib ugu laabanaya Garowe iyada uu wajahaya xiisado siyaasadeed iyo mawjado siyaasadeed oo waaweyn. Waxaan kaloo idiin haynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ciyaar lamida tii kubadda cagta la ciyaaraya qolyaha sheegta midooda murashaxiinta, kadib markii isagoo u qosleeya ku gacan seeray codsiyo ay usoo gudbiyeen kooxda mucaaradka Soomaaliya. Qodobada kale xiisaha badan ee aan warka ku eegi doono waxaa ka mid a maxaa natiijo oo laga filan karaa doorashada xubnaha golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo xiise leh ayaan idin haynaa. Ammaanka magaalada Muqdisho oo sare loo qaaday iyo ciidamada ammaanka oo bilaabay in ay baaritaano ka sameeyaan gudaha magaalada xilli laga cabsi qabo afalal lida ku ah ammaanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkaa ku daawo doontaan. Meel kastoo aad caalamka dacladiis ka joogtaanna kulan hagaagsan ayaan udilanahay. Halkani waa Shacabka TV. Haddaba doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan ama ra'yigiina kasoo dhiban kartaan. Dibadbaxyo weyn oo loogaga soo horjeeda Saciid Deni ayaa abaabulkooda iminka aada loogaga dareemaya deegaanada Puntland, iyada oo dekadii weyneed ee Boosaasana qarka u saaran tahay in la xiro ama irdaha loo laabo ka gadaal markii ciid ay buuxisay gudaha dekadda. Haddaba fashilka haysta Barsaab Dani, ganacsadihii dhanka alwaaxda, ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ka cusub tihiin shabakada, subscribe adin ahaato, muuqaalka like oo saara. Iminkana aynu gudagalno wararkaasi oo dhammaystiran. Guux siyaasadeed iyo walaac xoogan ayaa lasoo darsay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo baryahanba ku sugan magaalada Muqdisho. Dani ayaa dib ugu laabanaya Puntland iyadoo uu wajahayo fowdo siyaasadeed iyo sidoo kale guux dhanka shacabka ah. Caqabadaha ugu waaweyn ee Saciid Deni mar kale uu la kulmay ayaa ah dekada magaalada Boosaaso ee Puntland oo haatan qarka u saaran in ay xiranto kadib ciid fara badan oo dekadaasi buux dhaafisay. Haddaba sidoo kale wararka xiisaha badan ee ku saabsan dhanka Puntland waxaa qayb ka ah dadka reer Puntland oo iyaguna diidan siyaasadda macmalka ah ee aanay wax qancin iyo sidoo kale waxqabad ku salaysnayn ee Dani uu ku hogaaminaya Puntland. Waxgaradka reer Puntland sidoo kale waxay ku diidan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni arrimo ay ka mid yihiin qaabka uu rabo inuu usoo xulo xildhibaanada golaha shacabka. Tusaalaha ugu filan ee reer Puntlandna waxay noqotay kuraasta xubnaha aqalka sare ee Saciid Cabdulaahi Deni soo xulay dhowaantan, kuwaasi oo gebigood noqday kuraas uu Saciid Deni ka leeyahay dana siyaasadeed oo isaga u gaara. Dadka reer Puntland sidoo kale waxay aada u dareemayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay murashax madaxweyne, kaasi oo isqarinaya balse raba in marka uu soo xulo kuraasta deetana uu murashaxnimadiisa ku dhawaaqo. Haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Liban Qoona ugu soo biray si aan wax kaga weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahan ee ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, xaalka Puntland iyo ciyaarta kubadda cagta la midka ah ee ra-iisul wasaare Roble waqtigan uu ciyaarsiinayo qolyaha midooda murashaxiinta sheegtay ee mucaaradka Soomaaliya. Liban, marka hore waxaanu ku horumareynaa fadeexadda weyn ee uu wajahaya Saciid Cabdulaahi Deni, dekada magaalada Boosaaso imanka qarka u saaran in ay xiranto iyo xaaladda cakiran ee Puntland ka taagan, dibadbaxyada laga cabsida qabo in ay baryahan ka dhacaan Puntland.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhawaay Shacabka TV. Run ahaantii waxaad moodaa in ay soo ifbaxeen falaqeyn aan dhowr maalin ka hor aan falaqeynay oo ku saabsan dekada Boosaaso Iyo xaalkeeda dekadaas.
iyo xaalkeeda.
Anugu mar walba waxaan maaragtay jecelnahay wararka xaqiiqooyinka oo maaragtay aadka maaragtay loo hadal haayo ama kuwa soo wajahan in aan u iftiimino shacabka Soomaaliyeed. Dekada Boosaaso, sida aan hore u sheegnay, waxay u baahneeday in lagu sameeyo caribixin sanadkiiba mar ama labadii sano mar.
Iyadoo markii horeba duq ahayd.
Ayadoo marka horeeto dekad xoogaa macmal ahayday. Hadda maalmihii horeeto dooman yar yar maraakiibta horta mar hore ka istaageen inay kusoo xirtaan ay badeecada iyo dejiyaan. Maalintii dambe xoogaa dooman nooca Soomaalida u taqaan laashashka ama xoogaa maaragta tanan tan dhowr tan ilaa iyo 30 tan, 20 tan camal ilaa iyo 40 ilaa iyo 150 keeno ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo xirxiran jiray.
Maanta waxaa soo ifbaxaayo in ay dekadu haba yaraatay doominkii nooca ahay ay soo geli kari waayaan.
Waa gartay.
Sababtoo ah dekadu markay ay hoos u qodan tahay, markab kasta ama xamuul kasta ayaa imaan karo, balse haddii carituurkii hoose oo aada u bato, waxaad moodaa in doomanka xitaa maaragtay carrada ay ku dhegeyso. Hadda waxaa la sheegayay ilaa iyo maaragtay 1 kilomitr ku dhawaad in ay istaagaan, maxaa la dhihi jiray, doomanka meeshaasna dooman kale kuwa kasii yaryar ay badeecada kasoo dejinaan. Waagii horeeto shilin Soomaaliga Puntland oo istaagayna mudaharaadyo aada u waaweyna ka dhacay meesha. Hadda maadaama dekadaas muddooyinka u dambeeyay la qarinayay warbixinteeda, maantayna aada usoo shaac baxday, beri iyo wixii ka dambeeya waxaaba laga yaabaa maaragtay meeshii in mudaharaadyo waaweyn ay maaragtay isqabsadaan, xaaladaas ay noqoto xaalad aan waxba laga qaban karin.
Waa gartay. Waa gartay. Dabcan waxaa jirta in shirkadda DP World ay seexday heshiis ay ku dhisaysay degadaas, inkastoo 2017-kii baarlamaanka Soomaaliya waqti xileedkiisa sii dhammaaday ay arrintaa diideen. Hase ahaatee DP World weli go-aan ay kaga baxday heshiiska maysan shaacin, inkastoo baarlamaanka Puntland marar badan ay ka hadleen arrinkan. Xitaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed waxyaabihii loo eriyey ee Siciidana dhiiggiisa u daadiyey waxay ahayd xiisadaasi awoodeed. Marka DP World miyay faraha kala baxday ama iyadoo weli ay heshiiska ku jirta ayay degadii xirmaysaa?
Horta DP World waa company laga leeyahay Dalka isku tagga ee Imaaraadka.
Imaaraadka.
Soomaalina Imaaraadku in maaragtay ay wax ka kala burburiyaan mooye, horta waxba uma qabanaan.
Waa gartay.
Imaaraadku waxaan ognahay in dekada Jabuuti ay dhiil kula jireen, ay maaragtay ay galeen heshiisya noocaas ah.
Heshiis. Ilaa ugu dambeyn maxkamaday gaartay.
Ilaa markii dambena ay Jabuutiyaanku ogaadeen Imaaraadku inuu hadaf kala lahayn, ay rabeen dekada Dekada inay curiyo maaragtay curyaamin Curyaamin weyn ay ku sameeyaan si dekadahooda iyo maaragtay suuqa caalamiga oo maaragtay usii shaqeeyaan.
oo un dhibaato un ka rabo. Curyaamiyaan.
Imaaraadku Jabuuti ilaa iyo heer maxkamadeed isla aadeen. Taa ka sokow, Imaaraadku dekedan Boosaaso farahu kala baxay markii dowladda Soomaaliya ay dacwad u gudbisay Qaramada Midoobay, halkaasna Abuukar Baalle kusoo bandhigay cadeymo iyo dukumentiyaalo waaweyn. Wax saameyn ah oo dekadaas Boosaaso ay ku leedahay DP World hadda ma jiraan. Imaaraadkuna waaba maaragtay hadafkooda in ay Soomaalida dhan kasteeta ay ka curyaamiyaan, Ganacsi ha noqoto, siyaasad ha noqoto, cudud ciidan ama difaac dalna ha noqoto.
Curyaamiyaan.
Waxay doonayaan inay sida Yeman oo kale Soomaaliya ay ka dhigaan, ay iska maamushaan. Balse Soomaaliya iyo dowladda Qatar waxaa moodaa Imaaraadka inay ka siyaasad bateen oo waxyaabaha aadka hadda maaragtay Waxyaabaha hadda newsyada waaweyn sida
ay shagtiisa ogaadeen. CNN.
CNN-ka, Cable News Network iyo maaragtay Aljazeera iyo tibinaan, waxa waaye in maaragtay aad Soomaaliya siyaasadeeda aan la dhayalsan karin oo Imaaraadka Imaaraadka iyo wadamo fara badan ay meel ku ogaadeen.
Siyaasiyiin wax fahamsan yihiin.
Hadda marka dekada Boosaaso Imaaraadka waa farahay kala baxeen, balse waxa cuuryaamiyo Imaaraadka ka daranbo oo ka shacabka uga darnaaday waa ninka hogaamiyey Puntland, Siciid Deni, kaas oo shina Soomaaligana Boosaaso ka jaray, macluul, inflation, sixir bararna meesha ka abuuray, dekadiina hadda waa isku dhamaatay.
Waa gartay. Marka waa wakiil Imaaraadka ay soo dhigatay Puntland.
Waa wakiil dee Imaaraadka iyo Sacuudiga meesha u fadhiyo. Mararka qaarna wuxuu leeyahay oo xoolo lama dhoofi karo. Dhibaatadaas hadda imaatay.
Waa gartay.
Hadda marka waa
Marka hawsha ku aadan abaabulka dibadbaxyada iyo maxaa warar aan ka haynaa kacdoonka deegaanka?
Taas warar badanaa jiro oo Dani in meesha banaanbax weyn ku wajaho, asiga ka dhan ah Boosaaso oo ka dhici rabo.
Isaga ka dhanka.
Boosaasona waa magaalada ganacsiga ee Puntland.
Waa garta. Marka ishii dhaqaalihii Puntland.
Waana magaalada labaad oo Soomaaliya ugu ganacsiga badan. Saciid Deni beri wixii ka dambeeya challenge adaga meeshaas ka sugaayo iyo in lagu mudaharaado.
Puntland tiyo kacsan buu ku laaban doonaa.
Waa adag tahay Siciid Deni. Siciid Deni ba Puntland uu maarey yahay markay dee haddana waa musharax madaxweyne. Dhibaatooyinkaasa Soomaaliya ka jiro.
Marka hirarka siyaasadeed ee dhinac walba kaga imaanaya, ninka kan ma xamili karayaa mase iska caabin karaa khibrad ahaan?
Ninka horta qofku markuu asiga dan leeyahay, wax walba haddii lagu sameeyo dulqaadkeedu leeyahay. Taas uun shacabka ay dhibaato u tahay mooye, qofka hadduu wax xun samaynayo, dee qof u bareere waayo, dee wax maaragtay caqabada ah oo Iyo dhibaatooyin asiga soo wajahayo ma jiraan. Laakiin shacabka iyo dhibaato ku tahay, shacabka laga rabaa inay ka dhiidhiyaan, ay ka hortagaan.
Waa gartay.
Halka shacabka Soomaaliyeed muddooyinka ugu dambeeyay ay wax fahmayeen, ay wax fahmaan, ay dee leeyihiin qofka annaga wax noo tari kara iyo kan lugooyada nagu hayo waan kala garan karnaa. Maalmahan dambe shacabka dee ma ahan kuwa la dhayalsan karo, waa kuwa soo jeedo.
Marka xaaladdu Ma sahlana. Ugu dambeyn waxaanu imaanaynaa Roble, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay shax siyaasadeed cajiib ah ayuu la ciyaarayaa xubnaha sheegta midooda murashaxiinta, waa uuna la qaslayaa. Markay kulan ugu baahdaanna waa uu la kulmaa, casho sharaf iyo wixii la mid ah. Laakiin wixii hor siyaasadeed ah, heshiiska wuxuu u caddeeyey baa layidhi in aanay waxba iska bedelaynin go-aanadii horey usoo baxay. Marka qorshe siyaasadeedka Roble iyo midooda murashaxiinta dharbaaxshada ku dhacaysa.
Arrintaa waxaa moodaa majaajilaystayaashii Burco, maaragtay, Somaliland, sheekadii ahayd ila meereyso.
Waa gartay.
De wixii casho ah iyo wixii dee wada Waa diyaar, maaragtay, muddooyinkan dambe uleeyahay oo miidiyaha laga arkayay.
Iska sheeka shakhsiyadiisa. Waa gartay.
Balse markay imaato xaaladaha siyaasadda iyo qaabkii heshiisyada u dhaceen iyo cabashadan aan annaga wadnaa iyo inta waxa laga bedelo, waxaa moodaa inuu ka meermeereysanayo.
Waa gartay.
Waana runtii cayaar hadda ay fahmeen. Ra-iisul wasaaraha muddooyin fara badan oo soo daajinaya nimankan oo ciyaarta nooca ku waday.
Dhaqankooda iyo damcooda waa u ogaaday.
Muddo fara badan oo maaragtay dabeecadahan iyo inuu dee la meereyso uu la ciyaaro muddooyinkan oo dhan wuu waday oo maalmahan ayay fahmeen.
Waa gartay.
Hadda waxaad moodaa hogaamiyaasha mucaaradka in waxba gacan ay ku haynin. Ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo kaarkii ugu dambeeyey haysteenna way iska hor imaadeen, oo ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi: "Meeshaan adigu xilmi haysiin, madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa maaragtay madaxtooyada fadhiyo, Aan shirarka aan ka qayb gelaynin.
Aanu ka qaybgelin.
Idinka marka option idiga furan
oo aad meeshaan kusoo caday
Niman kuraas doonaad tihiin, wixii kuraas doonana meesha bannaankay ka yihiin." That means marka waxay caddaynaysaa in waxba idin haaya ay ka dhigan tahay.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaraha ayaantaa maaragtay Go-aanadiisu way cad yihiin.
Go-aanadiis waa cad yihiin.
Xaalado aad u adag ayuu mucaaradka la ciyaaray. Dee maalmaha soo socdana nin walbo maaragtay nasiibka ayay xaaladda kusoo aroori doontaa.
Waa gartay. Markaan hoos isi daadegno, dabcan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble howlaha doorashooyinka isaga ayaa hogaaminaya, mana ahan murashax madaxweyne. Dabcan tuhno kala gedisan ayaa jira. Inkastoo ra-iisul wasaare isagu uu ku celceliyey "Waxaan ahay shaksi ee ka dhexdhexaada siyaasadda dalkana, waxaan rabaa inaan doorasho xasiloon ka qabto." Hase ahaatee haddana waxaa aada loo xejinayaa dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu dib sulaawashadiisa ka shaqeynayo. Mararka qaar waxaa soo ifabaxaysa in uu ka shaqeynayo dhanka Cabdikariin Xuseen Guleed oo la aaminsan yahay inuu yahay murashax madaxweyne. Marka halkee loo badi karayaa shaxda hoose ee qorshaha siyaasadeedka ee Roble markaan hoos ugu daadegno?
Runtii waa su-aal fiican. Runtii horta ra-iisul wasaaruhu nin muddo fara badana siyaasad maarata kusoo dhex jiray ma ahayn, oo nin maarata NGO caalami ah iyo howlo noocaa iska wato ahay. Qaabka siyaasadeed ee dalkan iyo sida maaragtay mustaqbal weyn oo lagu soo yeelan kara markuu ka fikirayna iyo rajada hadda iyo qofka saameynta leh ama laga yaabaa inuu kursigan kusoo laabto, dhan kasta markuu ka fiiriyey, waxa u muuqato in maaragtay madaxweynaha hadda xilka haya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu yahay. Wuxuuna ku fakarayaa ra-iisul wasaaraha wuxuu maaragtay u xeeladay karo in uu xeeladeeyo Madaxweyne Farmaajo haduu kusoo laabtane ra-iisul wasaarenimadiisa waa banaanka.
Oo farsamo ahaan ah.
Dhiilka noocaa ka dhexeeyo. Waana dee siyaasad maaragtay muddooyinkii dambe maalinba maalinta ka dambeysa soo ifbixayso, walow maalmo dhexdaas ay shacabka ama siyaasiyiin badan ay ka dhigayeen isku dhac inuu jiro. Balse xaaladda hadda xaaladda si caadi Si caadi ah ayay kusoo laabatay.
Way kooban tahay.
Maalin maalinta ka dambeysana waxaa soo ifbixaysa in xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo Rooble iyo Farmaajo. Hadda marka
Marka waxaa la leeyahay Rooble laguma degdegi karo.
Rooble laguma degdegi karo. Hadduu Farmaajo kusoo laabtana waa ninka noqon doona, waa ra-iisul wasaaraha soo socdo, xukuumadda cusubna soo dhisi doono.
Ugu dambeyn, jawiga siyaasadda Soomaaliya haddeer ma mid kacsan ba mise waa mid degan?
Jawiga siyaasadda Soomaaliya hadda wax weyn oo challenge ah oo ka jira ma lahan. Howlaha sidii loogu talagalay ku socdaan.
Doorashooyinkiina muddooyinka ugu dhow oo muddooyinka soo socda iyo maalmaha maaragtay nagu soo aadan In lagu kala bixi doono ayaa la rajaynayaa.
Waa lagu kala baxaya. Cid walba iyo nasiibkeeda.
Cid walba iyo nasiibkeed iyo qofkii kursiga calaf u yeesho.
Nin walba calafka, nin walba nasiibka ayay maraysaa siyaasadda Soomaaliya. Ee wararkii ugu dambeeyay ayaana qaybtana ku eegaynay. Muwaadin, adiguna wixii ra'yigaada ah ee qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu dhaafi kartaa. Nabadgelya ayaanu idin leenahay, nabadgelya.